Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Gabdhahan waxaa loo karinayaa sida xayawaanaadka oo kale, weliba ganacsi ahaan. Waa la yaabi doontiin marka ogaataan ganacsigan nooca uu yahay. Muuqaalkan intuu socda ayaad ku ogaani doontiin. Inta aanan bilaabin, fadlan waleysi amrag, marka koowaad muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saaro, waana mahadsantihiin. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya gabdho ku jiro iskuulka la dhaho Stars. Keliyana waxaa la barayaa edebta iyo nadaafadda. Qayb kastana waxaa ku jira gabdho isku fac ah. Vivian iyo Sofia waa gabdho saaxiibo hal qayb ku wada jiro. Waxayna isweydiinayaan waxay samayn doonaan markii ay weynaadaan. Waxaa la gaaraa waqtigii nadaafad, gabdhahan waxay soo galayaan feel. Mid kastoo iyada ka mid ahna waa la duubayaa. Sofia waxaa ka dhacaya kareemka ay marsan lahayd, markii ay raadinsan waa ay weynaysaa sababtoo ah araggeeda waa daciif. Saaxiibadeed Vivian ayaa soo ordaysa, waa ayna usoo qabanaysaa. Waxaa la gaaraa waqtigii ay Vivian wejiga dhaqan lahayd, wayna kasoo daahaysaa. Gambaleelka ayaa qaylinaya, dhammaantoodna waxay darbiga saaranayaan wejiga. Kadibna laba nin ayaa soo gelaysana, waa ay wadayaan. Inkastoo jirkeeda iyo wejigeeda uu ahaa nadiif, si amar ah ayay ku wadayaan. Markan waa ayakoo weynaadeen oo fiirsanayaan telefishan. Waxayna daawanayaan gabar nadiif ah oo tawaaduc badan oo sawir badan oo weliba qurxoon oo isku kalsoon. Kadibna telefishinka ayaa damaya, ayaka dhexdooda ayaana sheekeysanaya. Kadibna Vivian waxay ku dhahaysaa gambaleelka meerin, waa inaan iska sii fadhinaa oo iska sii sheekeysanaa. Kadibna way baxayaan, wayna jiifanayaan. Kadibna Vivian waxay darbiga soo fujinaysaa musbaar ay yaraanteeda ku muday. Maalintii labaad markii la gaarana waxaa jiray shir ay u qabanaysa maamuladooda Brixie la dhaho. Waxayna u sheegaysaa inay gaareen levelka 16aad, waana levelkii ugu dambeeyay iskuulka. Waxayna ku dhahaysaa maanta kadib waxaa idin qaadan doono qoysaska rabaan inay korsadaan carruurta. Kadibna saddex gabdhood ayay ku dhahaysaa ha aadaana qaybta 16aad. Saddexdaas gabdhoodna waxay kala yihiin Eva, Warid iyo Vivian. Meeshaas ayay aadayaan, waxayna ku arkayaan gabdho kale. Sofiana waa ay la yaabaysaa markii ay meeshaas ku aragto saaxiibadeedii hore, laakiin ayada ma danaynayso, waxayna u sheegaysaa inay halkan ka tahay madax. Sidoo kale xeerarka u yaala ayay u sheegaysaa. Kadibna sariirtay u doortay ayay aadaysaa. Kadib intaysan jiifan kiniiniyo ayay qaadanayaan. Vivian ilaa hadda waxay fiirinaysaa Sofia. Vivian waxaa kusoo dhacaysa inay taqaano Sofia. Kadibna way iska baxaysaa, waxayna aadaysaa musqusha. Kadibna kaamirada waxay ka arkaysaa Sofia oo soo daba kacday. Ayadana waxay isku qarinaysaa suuliga. Ayadoo kasoo bixi rabta ayay ka hor imaanaysaa. Waxayna soo xasuusinaysaa arrintii markay 10 sano jireen dhacday. Waxaa jiray kulan weyn oo dhaqsanayaan xaggiisa. Waxaana loo sheegayaa haddii ay qoys yimaadaan inay qaadan doonaan mid ka mid ah ayaka. Kadibna waxay usoo bixinaysaa cabuur, waxayna dhahaysaa waa hadiyad. Qof kastana magaciisa ayaa ku qoran. Waxaana loo sheegayaa in biri qof kasta uu gashan karo. Kadibna Sofia waxay aadaysaa meesha dharka lagu dhaqo si ay ula kulanto Vivian. Kadibna waxay ku dhahaysaa kaniiniyaasha ha cunin markii lagugu keeno. Kadibna waxaa soo gelaysa Eva, waxayna wadaysaa Vivian. Waxaa la gaaraa xilliga ay Vivian kaniinkeeda cun lahayd. Wax cunaya ayay iska dhigaysaa, kadibna waxay ku tufaysaa musqusha. Wayna aamini weynay inay jebisay xeerkii. Habeenkii markii la gaaro gabdhihii dhan waa ay jiifteen. Markii laga reebo Sofia, labadoodana ma aysan cunin kaniinka. Waana kaniini qofkii cuno uu suuxayo. Waxayna ku dhahaysaa haddii uu qof soo galo waxaa iska dhigtaa qof jiifo. Miskiinta wax ma oga, waxayna dhahaysaa kuwa alaaliyaasha meesha ma soo geli karaan. Xeerka meeshan u yaalo ayaa saas ah. Isla markaas waxay maqlayaan cod qof soo socda. Way ordaysaa, wayna jiifanaysaa. Kadibna alaaliyaasha ayaa imaanaya, waxayna dooranayaan laba gabdhood oo ayaga ka mid ah. Gabdhahaas waxaa ka mid ah Vivian, waxayna arkaysaa iyadoo joogto meel la yaab leh. Kadibna waxaa soo galaya Brixie iyo laba duq. Waxay rabaan haddaa ogaatiin waa yaabaysiin. Waxay dooranayaan Olivia, waxayna soo celinayaan Vivian. Iyadana wax hurdaya ay iska dhigaysa, laakiin wax kasta waa ay la socotay. Waxayna u sheegaysaa Sofia in la gadan rabay. Waxayna dhahaysaa waa laazim inaan meeshan ka baxsano. Kadibna waxay maqlayaan cod, wayna jiifanayaan. Kadibna Brixie ayaa soo gelaysa, waxayna dooranaysaa Sofia, waa ayna qaadanaysaa. Kadibna Vivian ayaa daba kacaysa, waxayna maqlaysaa ayadoo la hadlaysa mid kaloo dhaha Alex. Markii ay baxaan waxay arkaysaa albaabka xiran, kadib waxay kusoo laabanaysaa sariirteeda. Kadibna alaaliyaha ayaa soo galaya, Sofia ayuu soo celinaya, wuuna iska baxaya. Waxaa la gaarayaa maalintii labaad, laakiin adigana daawanaya weli muuqaalka like ma saaran. Maxaa ku daaray? Sofia dhakhtarka ayay u tegaysaa, wuxuuna ku dhahayaa qaybtiina qandhaya ku faaftay, si ay kugu dhicin waan ku durayaa. Markii uu duro wuxuu weydiinayaa waxyaabo ku saabsan maqaarkeeda. Waxayna u sheegaysaa inuu dhabarka dhaawac ugu yaalo. Wuu daaweynaya, wuxuuna ku dhahayaa waad caafimaadaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa anaka muhiimada koowaad waxaa noo leh nadaafadda. Habeenkii markii la gaaro labada gabdhood waxay dejinayaan kaartaha meesha ugu baxsan karaan. Kadibna waxay aadaysaa dhakhtarka, waxayna ku dhahaysaa waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Calaashan waxay rabtaa inay asaga la hadasho. Waxaa jirta gabar qaybteena joogta oo araggeeda daciif yahay, waxayna u baahan tahay ookiyaalo. Kadibna waxyaabo badan ayay u sheegaysaa, kadibna meesha ayuu ka tagaya. Waxay fiirinaysaa siduu albaabku furayo. Ayakoo wada ciyaaraya ee gabar ayaka ka mid ah dooliyaal kusoo degayaan. Kadib markay soo kacday fiicnaateen, waxaa lagu dhahayaa dharkaada wasaqee soo dhaqo. Sofian waxay fiirinaysaa meesha laga duray, waxayna arkaysaa meesha isbedeshay. Kadibna Vivian ayay u tegaysaa, ayadana waa sidii oo kale. Kadib waxay dhahaysaa waa laazim inaan meeshan ka baxsano, sababtoo ah waardiyaha markii habeenkii la gaaro waa uu soo galayaa, gabdhaha ayuuna kufsanayaa. Kadibna waxaa yeeraya gambaleelka, waxaana la gaaray waqtigii ay daawan lahaayeen telefishinka. Telefishinkan wuu u shaqeyn weynaa ayaka. Markii ay bilaabeen gabdhaha inay sheekaystaan, Eva ayaa xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa hadalka waa dembigii koowaad. Kadibna telefishinka ayaa shaqeynaya, waa Ayna daawanayaan. Kadibna Sofia waxay aadaysaa dhakhtarka, wuxuuna siinayaa cirbad labaad. Intuusan siinin waa ay diidaysaa, wuxuuna ku dhahayaa amar diidada waa dembi weyn, waxaana lagaaga baahan yahay marka koowaad inaad samaysid adeecid. Markii uu cirbada siiyo waa ay weeraraysaa. Kadibna Sofia waxaa u imaadaysa Lia, waxayna ku dhahaysaa waxaan noo hayaa fikrad aan meeshan ugu bixi karno, kaliya waxaan u baahannahay kaarka ay wataan alaaliyaasha. Kadibna Vivian ayaa ka xanaaqaysa, way baxaysaa, waxayna soo sheegaysaa maamulada. Kadibna Vivian way cabsanaysaa. Markii la gaaro kulankii subaxda, Rixel waxay wadaysaa Vivian, waxayna ku ridaysaa xabsi si ay u ciqaabto, waxayna ku dhahaysaa markii ay noqoto gabar aad dhacdo ayaad soo baxaysaa. Kadibna odayga wuxuu dhahayaa aniga waxaan rabaa inay meeshan joogaan gabdho badan, calaashan soo dakhligeyga u bato. Habeenkii markii la gaaro alaaliye ayaa meesha soo galay asagoo raba inuu kufsado gabar. Kadibna Sofia ayaa arkaysa, way dilaysaa, wayna ka cararaysaa. Wuu soo qabanaya, kadibna wuu dilayaa. Kadibna shay adag ayay soo qabsanaysaa, madaxa ayayna ugu dhufanaysaa, kaarkiisa ayay ka qaadanaysaa, waxayna aadaysaa Vivian calaashan si ay meesha ugu saarto. Laakiin gambaleelka ayaa yeeraya, intaan la arkin ayay ordaysaa, wayna laabanaysaa. Subaxda markii la gaaro Blixer waxay dhahaysaa qof idin ka mid ah ayaa haysto kaarka albaabada lagu furo. Sofia ayaa laga baarayaa, waana laga weynaya. Kadib odayga wuxuu dhahayaa haddaad soo saari weysaan mid mid ayaan idin ciqaabi doonaa. Brixel waxay bilaabaysaa inay hadda kadib kaniiniga ku siiso gacanteeda. Habeenkii markii la gaaro kaarka ayay sariirta ka raadinaysaa, waa ayna helaysaa. Waxayna aadaysaa Vivian si ay ugu furto meesha. Kadibna qolka Brixel ayay galaysaa, waxayna weydiinaysaa Sofia meesha ay jirto. Waxayna ku dhahaysaa waxay jirtaa qaybta saddexaad, waana la ciqaabaya. Aniga ma rabin inaan idin ciqaabo idinka bilaa sabab. Iyadoo hadalkeeda wadata ayay ku dhufanaysaa shay, kadibna waxay ku mudaysaa cirbad, waana cirbad ka dhigaysa inay suuxdo. Meesha ay ka baxaysaa waxay aadaysaa hoos, waxayna ku arkaysaa Sofia. Gacmeheeda ayay xiriga ka furaysaa, kadibna waxay arkayaan meel la yaab leh, waana meel ay ka buuxaan gabdhihii saaxiibadood ahay meydkooda. Kadibna Vivian waxay dhahaysaa meeshaan ka cararno labadeena. Kadibna Sofia way diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa gabdhaha kale aan soo badbaadino. Hoos ayay usoo degaysaa, waxayna arkaysaa telefishinka ay ka shidan tahay xayeysiin, waana in duqooshinka wejigooda looga bedelayo weji gabdho yaryariis ah. Sofia gabdhaha ay ku laabanaysaa, wax kastana waa ay u sheegaysaa. Kadibna waxaa soo gelaysa Vivian oo wada Brixel. Meeshaan maaha iskuul ee waa meel dadka lagu qurxiyo, sida eriga camal ayaa laidin korinaya si wejigiina looga geliyo qof duq ah, sida xayawaanka ayaa loo gadanaya maqaarkiina. Markii ay weydiiyaan Brixel waxay ku dhahaysaa wixii hadda dhici lahaa way dhaceen. Kadibna waxay ogaanayaan inay ayadana weji kale wadato. Way qabanayaan, waxayna gelinayaan xabsi. Ayagoo rabaan inay wada baxsadaan waxay maqlayaan codka gambaleelka. Mid alaaliyaasha ka mid ah ayaa soo bursanaya, laakiin Vivian ayaa ka tuuraysa dabaqa korkiisa. Gabdhihii kale way baxsanayaan, ayadii Sofiana waxay ku herayaan qaybta kore. Kadibna dhakhtarka ayaa u imaaday Vivian, wuxuuna ku dhahay aniga naagteyda waa duq, waxayna u baahan tahay adiga Vivian wejigaasay u dhimanin. Ayadana waa ay diidaysaa inay albaabka ka furto. Aniga waxaan kuu korsaday 16 sano wejigaada dartiisa, sidaan fudud ma laga yaabo inay iga baxsatid. Madii ay soo baxsanaysaa wejiga ay iska dhaawacaysaa. Kadibna booliis ayaa imaadaya, waana la badbaadinayaa labadooda. Haddaa muuqaalkan ka heshay fadlan like iyo subscribe inoo saar, hana iloobin inaad gambaleelka furatid si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee aan soo wadno. Filimkan waxaa qoray Amiyan, waxaana codeeyay Amiyan, waxaana edit gareeyay Amiyan. Filimkeenana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Amaano Allah. Laakiin walaalayaalow muuqaalada like noo saara, like-ta ma saartaan, ma ilowdaa, ma ogi, isku xishooda bal, waana mahadsantihiin.